Maxamuud Salabaan, marna waxay sheegtay Cumar Maxamuud bay sheegataa, marna Cismaan Maxamuud. Ile waa gabidhace. Annagu waxaa ma dhalle, waxaas ma dhalo, namana soo galaanin. Dhiigga yagana nina anagu kama iibsano, dhiigga yaga nina kama iibsano, ma garatay? Dhiigga yaguna ma qarsoomo. Caanaha Isaaq haddaan nuugo afka kala baxo ma aqaan. Wallaahi bilahi, dhiiggayga haddaan arko, wallahi inaanan aqoon. Dhiiggaygu hadduu ii muuqdaan Isaaq caanahooda nuugo, wallahi inaanan aqoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan. Aniga 6 socod doornimo ay tahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaa weeyaan maanta waxaan doonayaa inaan halkaa qof uga jawaabo. Aniga saa u ogtihiin, inta badan dadka uma jawaabo. Wixii TikTok iga caayiyo, wixii X-ka iga caayiyo, wixii Paltalk iga caayiyo, uma jawaabo inta badan anigu dadka, maxaa yeelay waqti uma haayo. I am a mom of three kids, alxamdulilah. Maxaa la dhihi jiray, I don't have time. Maama shaqaysa ahay oo three kids leh oo family leh, waqti ma haayo waa maalin walba kusoo jawaabo. On top of that, waxaa weeyaan maanta waxaan u jawaabayaa maamadan Hiblaayo Qardho. Waa isgaranaysaa iyo si fiican inta topigan adiga macnihii igu soo taataagaraysayna si fiican ay u garanaysaa. Ayeeye Qardho, Hiblaayo Qardho, maamadas Qardho joogto oo maxaa la dhihi jiray waa maangarinka ah ee maalin kasto dagaal uun ku jirto iyo halkaas hala maro iyo halkaas hala laayo reerkaas ku jirto, ayay si fiican ii dhegeyso. Maalin walba halkaa inta soo fadhiiso saddex jeer waxaa maamada horta ugu jawaabaya waxaa weeyaan, hal ma aha, laba ma aha, saddex jeer ee sawirkeyga intay soo qaadatay anuu aqoonin xataa markii igu horreysay TikTok aa soo galay. Anigu TikTok hal sanaan ku jiraa, bishii toddobaad 20 waxaan soo galay 2023, hal sano oo kumbule, hal sano iyo waxaan ku jiraa 3 bilood. Marka halkaas sano saddex jeer ay soo maamadaas soo aflagaadaysay, personal attack igu samaysay. Ayay si fiican ii dhegeyso. Ani horta Naciimo Abshir Unuuna la yidhahaa. Maxay heeday, haddii adiga aa aragtay qof anigu i raadinayo oo reerkayga raadinayo, haddaa aragto iisoo sheeg. Maalin walba intaa halka soo fadhiisato waxaa leedahay garac baa tahay, ciyaal orphanage aad tahay, kuwii aabbaha lahaa aa nolosha ku silacsan, kuwii aabbaha iyo hooyada lahaa aa gaalo qaadanaysaa rafaadsan, kuwa hooyadii aabbaha lahaa ama gafo ku dhammaanayo tahriib. Gabar intaan la eg, 40 sano jirto, shaxshaxdan ka muuqato, family ilmo korsanayso oo orphan ah, intee ku aragta adigu oo garaca intee ku aragta? Hal talan laakiin ku siinayaa ayay, hal talan ku siinayaa gabadhaas reer Qardhaad ah, Cismaan Xamuudka ah. Ani kuma dhahayn Cismaan Xamuud matid, garac baa tahay kuma dhahayo, laakiin hal talan ku siinayaa. 52,000 oo qof baa ku follow gareeyey. 52,000-daas ee qof ayay haddaa wax u qabanaysid, aa wax ku dhaantid adigu dadka haddaad education ama wax ku dhaantid ama taariikh nololeed aa ku dhaantid, xataa political ahaan xataa wax ku dhaantid, dadkaas uga faa'iidee, usoo bandhig. Laakiin maalin walba halkaasaa la marayaa iyo doorba halkaa noo fadhiyo Cismaan Xamuud oo dagaalka gala, Daaro ayaa hartihey Majeerteen oo dagaal gala, uma baahna dadka. Mid kale waxaan kuu sheegayaa oo kale, reer Puntland iyo Majeerteen dhexdii cabsida aa ka dhex abuuraysa iyo horror movie-ga aa u shidayso kadaa, uma shidi kartid, because islaan xune waxaa tahay magaaladay ku dhalatay dhex taaganaa tahay. Waa lagaa horeeya waana lagaa dambeeya. Adugu magaaladaa ku dhalatay Qardhaa dhex taagan tahay, banaanka inaa uga bixinaa laga yaabaa. Safarkaadi kugu horreey inuu Laascaanood ahaa oo Laascaanood aa orod ku tagtaa laga yaabaa. Ayeeyo, dadka dad akhristaa ku jira, well educated ah. Adi qaaluu balaaqa jaacnaana weligaa laguma dhigin, A for apple laguma dhigin, cidna wax uma sheegi kartid. Cabsida dadka ciyaalka yaryarka ee masaakiinta aad gelinayso iyo gacmaha dhiigga 20 jiraalada hooyada hooyooyinka dhaleen aad maalin walba 20-ka sano markay gaaraan aad leedahay halkaasaa dagaal ka jira, ay dagaalka soo gala, ka dhaafaan ku dhihi lahaa anigu. Aaqarana waa lagu haystaa haddaad war micnihii war monger aad tahay oo advocate garaysid dagaal iyo dhibaato advocate garaysid. Maxaa yeelay wiil hooyo dhashay inta dagaal gelisaa kusoo dhimanaya, dembigeeda qeybaa ka leedahay. Dhegeyso Qur-aanka, diinta Islaamka wax ka baro, gacnaha xataa inaa iska dhaqinaa laga yaabaa. Adigu maalin walba reer halkaas ha lagu laayo, reer halkaas maxay aheeday, Cismaan Xamuud oo dagaalka gala, ciyaalka yaryarka hooyadood suuqa qudaarta ku haysatay, hooyadood aan la joogin oo taleefonka yarka loo iibiyey TikToka ka fartaa, maalin walba waxaa rabtaa inaad dagaal gelisid.
Maalin walbaa doonaysaa inay ciyaal yar yar, hooyo dhasho 20 jiro, hooyado hadda usoo kaceen, hooyadii mustaqbal fiican ay ka leedahay, 3 sano dhabta kusoo haysa, 20 sanana suuqa uga soo shaqaynaysa, cunadooda u shaqaynaysay, aa maalin walba dagaal u diraysaa. Annaga Isaaq nooma soo socdo. Isaaqna waxba nagama dhexeeyaan. Annaga Isaaq waxba nagama dhexeeyo. Halow, maqal ma jiraa? Isaaq waxba nagama dhexeeyo. Isaaq waxba nagama dhexeeyo. Dhulbaante Isaaq isagaa soo kaxeeyey oo yiri, "Meeshaan kaalay, buffer zone ka dhigo, furin lagu dagaalamo, adii Puntland aa ku dirtaan, kaalay aan kaaga dhiga." Isagaa yiri. Dhulbaante dhulkii asaa buffer zone ka sameeyey, furin lagu dirira asaa ka sameeyey. Majeerteena kama sameynin, Cismaan Maxamuudna kama sameynin. Si fiican ii dhegeyso. Dhulbaanta Isaaqna kalama saari kartid adugu. Maantaada kala saari karin, beriyaa kala saari karin, bisha dambaada kala saari karin, 100-ka sano soo socotaana kala saari karin. Dadkan ummadda ha ku laynin. Dadkan way isleeyihiin, kalama saari karta adigu. To be nicer, I'm trying to be nicer for you, to you. I'm trying to be nicer to you, honey. Ma fahanti? Hadal xun kuma dhahayo, laakiin dadkan kalama saari kartid. Wiilasha dagaalka ha ku laynin. Wiilasha Majeerteene 20 jirka faraha dhiigga ha u gelinin. Ummadda daa. Adi hadday Qardho ku qaadi la'dahay oo ay ku indha buuxin la'dahay, Cismaan Maxamuud ku badan yihiin, walaal macaan, annaga nooma badno, nooma badna. Annaga dadka ayaga way noo yar yihiin. Adigu haddaa aragta ree hebel, ree hebel isdhex degan oo Cismaan Maxamuud wada, Cismaan Maxamuud aa isleedahay decrease garee, yarey haddaa isleedahay, Cismaan Maxamuud ma yareyn kartid. Furin dagaalna ma gelinaysa Cismaan Maxamuud. Walaal, magaalada ka tag, Laascaanoo deg. Meesha dagaalka iyo anaa shan qof halkaa kusoo dilay iyo shan Isaaqaan soo dilay ee macnihii credit-ka laiskugu siiyo oo shaha lasugu shubo, walaal, waa Laascaanood. Laascaanood tag, laakiin Cismaan Maxamuud wiilashiisa u daa. In general, Majeerteenna daa. Majeerteen cabsi kuma abuuri kartid. Annaga we behind you, we front you. Waana kaa horeynaa, waana kaa dambeynaa, as you see it. Cabsi kuma abuuri kartid. Faraha ka qaad, Ilaahayna ka baqo. Kuu naseexaynaya. Gabar walaashayaa tahay, Soomaaliyeed baa tahay, maamo weyna, weliba aniga iga weyn. Anaa 40-ka sano jiro, adiga 60-kii baad kusii socotaa. Ayay waa kuu naseexaynayaaye, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ee ummadda dagaalka wiilasha u diraysa dagaalka, hadday caawa dhintaan waa lagu weydiinayaa. Asaga dagaalka galana waa lagu weydiinayaa. Adigii advocate gareeyey oo dagaalka cilaamiye oo maalin walba dagaalka u dirayana waa lagu weydiinaya. Ani kuma caayayo, laakiin waa lagu weydiinayaa qiyaamaha. Yoonka qiyaamo waa lagu soo wad imaanaysaa. Qofkaana idirow kuleeyahay, qofkii qofka dilay oo qofka oo aad dirto soo dhinto waa ku qabsanaya asaga. Adaas ilaa ilmo yar weeyaane, ilmo 15 sano jiraa qori loo dhiibayaa, aan weli aqligiisa kala goynaa, soo dhamaanaya, furinta loo diray xaaba laga dhigayaa. Majeerteen dabkaa ku shubin. Majeerteen, walaali, hal maalin dabkaa ku shubin. Ilaahay uga xisho ummadda. Dadkana daa, dadka daa. Reer Puntland iyo Isaaq threat iskuma aha. The biggest threat we have right now is Laascaanood, for real. Wallahi, xaqiiqda markii la dhaho, Laascaanood anaga threat nagu ah, ilaa ayagaa naga horgeynay. Anagu Iidoor isma gaarnay. Iidoor ayagaa dhulkan keenan oo yidhi, "Buffer zone kaali ka dhigo." Laakiin wiilasha daa, wiilasha daa. Ilaahay uga xishooy, ummaddan daa. Waxaa 50-kaas kuna ku follow garayso. Haddii aad wax usoo bandhigta kaleeta aan lahayn, walaalay macaanay, sheekadii shimbirayaalow heesa uga sheekay xataa, laakiin ummadda dagaalka ku advocate garaynayso, aa cilaaminayso, kadaa. Anigu icaay haddaa rabto, laakiin ummadda dagaalka ka daa, ummadda dagaalka ka daa. Ummadda wiilasha yaryaraa dagaalka u diraysa ka daa. Walaalay, Cismaan Maxamuud dabka hal maalin ha ku shubin, daa. Cismaan Maxamuud dabka ha ku shubina, daa. Cismaan Maxamuud xaabaha ka dhigina, daa. Walaalay, ummadda daa, Ilaahayna oga baq. Annaga Isaaq threat naguma aha. Anagu Isaaq threat naguma aha. Isaaq threat naguma aha. Isaaq threat naguma aha. Waxaa tiri hadalkaa waxaa maqlay, Isaaq baa naagtan gaariga u saaray. Walaal, gaarigayga anaa iskale. Isaaqna iima gadin, anaa iibsaday. Nin Isaaqna ma aqaan, weligeyna salaanta kama qaadin anigu. Majeerteen dhashaan ahay, ma fahanti? Ani Isaaq salaanta kama qaadin. Ee waxaan ku leeyahay, wiilasha dagaalka nooga daa. Asalaamu calaykum.